Dhanka kale, wasiirka warfaafinta iyo boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya ayaa maanta wuxuu tacsi u diray ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay weriye Maxamed Maxamuud Timcade oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ayaa ugu tacsiyey shacabka Soomaaliyeed iyo bahda saxaafaddaba geerida ku timid wariyahaasi. Weriye Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ayaa maanta waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee wariye Maxamed Maxamuud Timcade oo dhowaantani kooxa hubaysan ay ku dhaawaceen magaalada Muqdisho, islamarkaasina xalay u geeriyooday dhaawacii ay kooxahaasi u geysteen.
Maantay munaasabadan waxaan rabaa inaan marka hore ka hadlo, uga tacsiyeeyo innagoo dhan shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan marxuum Maxamed Maxamuud Timcade, qoyskii uu ka baxay iyo eheladiisii, in samir iyo iimaan Alla ka siiyo, isna dembi dhaaf siiyo, aakharana muxuu jannadiisii siiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay. Waan ogay sidii uu ay wax u gaareen, xabaddu ugu dhacday, dhaawaciibana u dhintay oo aan saakii warkeeda helay. Marka waxaan rabaa inaan u sheego waa wax inoo wada yaalla, kuwii hore u dhintay, kuwa hadda shaqaynaya, marxaladaha aan ku shaqaynayno oo nabadiidku rabo inuu aamusiyo warbaahinta dalka. Waxaan rabaa mar kale inaan idinka mahadceliyo dhammaan meel walba joogtaan, sidaad ugu dhag adeegteen, ugu dhowr adeegteen, aad u diideen wax shaqadiina idinka joojiya dalka aad u haysaan. Taasuna waxay ka mid tahay frontiga. Maaha nin keliya xabadda ridaya, waxaa weeye wariyuhu waa halbowlaha isgaarsiinta ummadda. Waayo haddaan war helaa tala hela, haddaan warka meesha laga helin sourciga ah, dowladdu go'aan saxa kama gaari karto ama dal kama gaari karo. Marka waxa weeye warkiina meel walba oo joogtaan waxaan u qabnaa baahi weyn, waana dadka noogu qaalisan, shacabka noogu qaalisan bay ka mid yihiin warbaahinta.
Dhanka kale, wasiirka ayaa waxa uu soo hadal qaaday xariggii idaacadda Shabeelle shalay ay u geysteen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuuna wasiirku sheegay inay codsadeen wasaarad ahaan in idaacadda Shabeelle laga saaro daarta ay ka deganeed magaalada Muqdisho, kadib markii ay ka dhaga adeegeen amaro ay wasaaraddaasi u soo gudbisay.
Shabakadda network ee Shabeelle xoogaa rumarada ama waxyaalahan loo yaqaano marin habaabiska badan qoraallada ay ka jiraan, waxaan rabaa inaan u caddeeyo in ay tahay shabakad annagu wasaarad ahaan aan codsanay laba jeer bilihii lasoo dhaafay 8aad August qoraal ugu geynay in ay ka baxaan, banneeyaan guriga dowladda. Intaa waxaa ka horreysay in wasaaraddu ay ka codsatay bishii toddobaad inay isdiiwaan geliso oo wasaaraddii warfaafinta ay hoos timaaday si ay u jeegarayso diiwaangelinteeda, way diiday. Kadib waxaan ka codsannay in ay ka baxaan guriga, banneeyaan Somali Airlines, ood ogtihiin intiina badan inaan ku howlanayn siday usoo noqon lahayd, oo iyaduna qarka u saaran inay bilaabato, shaqaalaheeduna rabaan meeshii ay lahaayeen oo ku shaqayn jireen. Ma aha shabakadda keliya ee Shabeelle waxa guryaha aan ka saarnay, waa ilaa shan guri. Lixda guriba waxaa iskale Somali Airlines. Hal guri oon iska daynina waa guriga laanta socdaalka oo hadda shaqeeya, yaanu ka dhaafnoon codsanay. Codsiga markaa laba jeer oo min 15 cashaa markii ka soo wareegtay oon soo iclaaminay oo wasaaraddaanu ay website-keeda ku soo qortay, Raadi Muqdisho, TV qaranka intuba ay sheegeen, oy ka dhaga adeegtay, annagaa bishaan gudaheeda u qornay wasaaradda amniga qaranka iyo arrimaha gudaha in ay sugto in loo banneeyo guriga hay-addii lahayd ee qaranka ka mid ahayd ee hadda shaqadeedii ee qarka noo saarantay inay bilaabato, oo ah Somali Airlines.
Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey baaq uu u diray idaacadaha iyo telefishinada iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, taasi oo ugu baaqay in ilaa iyo 10-ka bisha soo socota ay isku soo diiwaan geli waayaan. Cid isu soo diiwaan geli weysana waxa uu wasiirku uu ku hanjabay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ay u dalban doonaan inay albaabadaas kugu dhiftaan. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.